واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Suurة الحجرات وجلادkii ugu dambeeyey Qur-aanka marka toddoba subac loo qaybiyo. Suuraddan marka suurat Alxujuraat magacaabay leedahay fi jamiici almasaaxif, kutub sunna iyo kutub tafsiirna waxaa ku qoran suurat Alxujuraat. Inta aanu ognahay bay leeyihiin mufasiriinta magac kale oo loo yaqaan ma laha marka laga tago magacyada iyadoo lookalada ah, si innagoo kale waxaan dhihi jirnay suurat laa tuqadim baanu dhihi jirnay, laakiin maaha magac isagoo rasmi ah cilmi ah ee kutubtii ku qoran maaha. Keliyata waxa ay tahay in magaca ugu horeeya ama lafdiga ugu horeeya suuraddu qofkii inuu markaa uu ku magac qabsado un wey laa tuqadim marka lagu magacaabo suuradda. Suuraddan iyada ah waxay ku soo degtay dhacdo iyada la xiriirta reer Bani Tamiim markii nebiga sal alla alay wasalam ay u yimaadeen, kadibna si aan quruxsanayn oo noocan ma aan aadaab lahayn oo la hadleen salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Biitifaaqi ahli ta'wiili waxay dhahaan suuraddan iyadu waa madani, oo waxaa lagu tiraa suwartii soo degay bacda alhijra. Alimaam Asiyuuti kitaabkiisa Alitqaan wuxuu leeyahay qowl ay ku tilmaamayo ama ay ku tilmaamayo bacd mufasiriin inuu shaad yahay, oo ah suuraddan inuu maki tahay. Cid tiri lama hayo, ciduu u tiiriyana lama hayo, laakiin hadalkaa kitaabkiisuu ku qoran yahay. Fi asbaab annuzuul, asbaab annuzuul alwaaxidi iyadana waxaa ku qoran qowluhu jala wacalaa: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Aayadda ina leh inay iyadu kusoo degtay Maka, ayna soo degtay sanadkii sideedaad ee Maka la furanayay. Arrinkaana wax sugan maaha, maxaa yeelay yani inay madaniya tahay haddii biitifaaqi ahli taawiili ay tahay, alimaam Asuuti hadalkan Alitqaan uu ku sheegay uu leeyahay waxaa la sheegay inay makiya tahay daliil looma hayo. In aayaddan keliya lagala soo dhex baxo suurad iyadu iswadatana daliil looma hayo. Suuraddan si kastay ahaataba waa suuradda 108aad marka la tirinayo tartiib suwar, waxayna ka dambeysay suurat Almujaadala oo qad samica Allah aan dhahno, waxayna ka horeysay suurat Altaxriim oo lima tuxarim aan dhahno. Waxaa kaloo la tilmaamaa suuraddan iyada ah soo degitaankeedii inuu ahaa sanadkii sagaalaad. Yani bimacnaa hadda haddii qowlkii Alwaaxidi fi asbaab annuzuul uu lahaa yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum markay kusoo deg sanadkii sideedaad buu noqonaya, laakiin waxaa la hayaa in soo degitaanka suuraddu ahay sanadkii sagaalaad. Waxay doontaa ha noqotee, waxay suuraddu ay ka hadashay dhacda iyadoo la xiriirtay wafdigii u martiyey ama u yimid nabiga sal alla alay wasalam usoo martiyey ee reer Bani Tamiimaha. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda inteeda dambe uu noogaga hadlayaa alcaaduun, jamiic alcaadiin oo isugu jira kuufiyiintii, wax alla wixii cadul aayaha lagu yiqiin, waxay ku tiriyeen inay suuraddanu ka kooban tahay 18 aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan hor iyo horaanba waxay iyadu ku bilaabatay dhacdadii hadda aanu tilmaamaynay, laakiin darsi baa meeshii lagala baxay. Darsiga ugu horreeya oo ah in Ilaahay rasuulkiisa ixtiraam ay mudan yihiin, in si edab ah in loola dhaqmana inay tahay si ka duwan sida bini aadamka caadiga loola dhaqmi lahaa, oo ay ka mid tahay waxaanay iyagu farin inaan qofka aanu diin aanu ka dhigan, hadal iyo qowl, ficil iyo fal midna aanu kala hor dhicin Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labo, marka la fadhiyo fagaaro nebiga sal lla ly slam xaadir uu yahay ama majlis la isugu yimaaday, inay tahay in codka hoos loo dhigo nebiga sal alla alay wasalam codkiisa ama cod noocan maa dhegihiisa kusoo dhici karo culus ama kiisa ka sarreeya inaan lagu hadlin. Waxaa kaloo si gaara loo ammaanay dadka ku camal falay ama awaamirtaa markay maqleen kadib la yidhi codadkiina laaba. Waxaa si gaara loo ammaanay dadka marka la yidhi codadkiina laaba laabay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay. Dadkii nebiga u yimid ee reemiyiga ahaa isagoo qayluushanaya oo salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo indho guduudsanaya hergalmo ku jira, qolyihii u naadiyey u dhawaaqana waxaa la yidhi khalad bay ahayd habkay u hadleen. Waxay suuraddu usii dhaadhici doontaa in wax walbaba la hubsado, haddii war uu ku yimaado inaadan ku degdegine halka uu ka yimid, cidda tiri iyo sida loo yidhi inuu qofka uu ogaado. Suuradda waxay ka hadashay oo kale sida Ilaahay quluubtayada iimaanka ugu qurxiyey, kufrigan uu noo necbaysiiyey. Waxay kaloo suuradda u baxaysaa qodob isagu ahamiyadiisa leh. Suuraddan runtii akhlaaqiyaadka intay ka hadashay, ijtimaaciyaadka aad buu u badan, walidaalika dadku intay wacdi ku maqleen baa badan. Haddii laba qolo ay isqabato in la dhexdhexaadiyo oo heshiis lagu soo dhexdabaalo, mid ka midii hadday iyadu madaxtaag ay la timaado iyadana marinkeeda in la mariyo. Waxaa kaloo haddana ay u baxday qaacida iyadoo culus ah, mu'miniinta o dhan waa ikhwa, oo suuradda ama aayadda keliya ay dhahaan kama yanfak aayaddu, yani maa laha calaaqa mowduuca biologicalka, laakiin waxay u dhaadhacday almowduuc alqadiya aliimaaniya, alwashiija aliimaaniya, iyo in laysku jeesjeesa inay xun tahay, in wax layska sheegay inay xun tahay, magacyo in laysku bixiyo inay xun tahay, in malaha tirada badan ee dadka la fogeyn karaay in laga fogaado, inaan laysjaajuusin oo laysdaba dhigan, inaan laysxamanin. Kadibna haddana markii tii mu'miniinta la islaaxiyey bay waxay nagala baxda haddana min aljamaaca almu'mina haddana ila alinsaaniyati caalamiyay suuraddu haddana u hadashay, universality. Tii hore waxaa ahayd keliya dadka iimaanka wada wadaaga ee iimaanka bahda ku ah, tii waa la dhaafo haddana bini aadamnimadii bay u dhaadhacday, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Kadib waxaa lana barayaa haddana alfarq bayna alislaam waaliimaan, hadduu farqiba uu jiro. Waxay kaloo suuradda u baxday man almu'min alxaqiiqiy. Waxaa kaloo haddana suuradda ay u baxday Ilaahay subxaana wa tacala waxba inuu la socdo. Waxay kaloo suuraddu haddana ay u baxday kusoo gunaanadii doontaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manadaystay iimaanka kan oo innaga xooggeena inaan kula iman. Suuraddu marka bilowga suuradda waxay ku bilaabanaysaa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay ogaalkiisa. Gunaanadka suuraddana waxaa la dhihi doonaa ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalard wallahu basiirun bima tacmaluun. Labadaa marka inta u dhexaysaay Ilahay wuu la socdaa wey. Kii qof xanta labada ruux intay dagaalanto mid uu gardaran yahay, qofkii qof jaajuusa, qofkii mala xun markaa u geysta, qofkii hadalka aanan hubsan ee dadka meel kaga dhaca, intaba in Allaha basiirun wallahu basiirun bima tacmaluun iyo in Allaha samiicun caliim inta u dhexaysa bay suuraddu markaa tilmaantay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fi lqur'aan alkariim yaa ayuha aladiina aamanuu. Intaynan taa aynan gaarin baa Fakhra Addiin Alraazi Kitaabkiisa wuxuu leeyahay suuraddan marka uu soo gaaray qowluhu jala wacala, waan dul istaagi doonaaye, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, markuu soo gaaray wuxuu leeyahay hadihi suura fiiha irshaadu lmu'miniina ila makaarim alakhlaaq. Suuraddan iyada waxay xambaarsan tahay in mu'miniinta lagu hago akhlaaqda teeda wanaagsan inay isku biladeeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay imaa maca Allah, markay Ilaahay la dhaqmayaan, imaa maca rasuulihi, markay Nabiga Maxamed sal alla alay slam la dhaqmayaan, aw maca gayrihimaa min abnaa'i aljins, ama wixii Ilaahay rasuulkiisa ka soo haray oo bini aadamkii. Maca Allah waa kow, maca rasuulihi waa labo, qaybta saddexaad maxay noqotay? Bini aadamka o dhan. Markii meesha la maraya wuxuu yidhi dadka lala dhaqmayana laba mid wey, ima an yakuuna calaa ariiqati almu'miniina wadaakhiliina fi rutbati altaaca, in ay mu'miniin ay yihiin oo Ilaahay u hoggaansan yihiin waa mid, aw khaarijiina canha wahuwa alfusuuq, amaba iimaankaba inay ka baxsan yihiin oo fusuuq ama daacadii ay ka fog yihiin oo fusuuq ay ku jiraan. Intaa markuu tilmaamay kadib wuxuu leeyahay waaddaakhilu fii taa'ifatihim, qolada soo gelaysa meeshana midun weeye, ima an yakuuna xaadiran cindahum, inuu la joogo, aw ghaa'iban canhum. Markaasuu leeyahay shantaa arrimood suuradda kama yanbixin. Waxaana noo iman doontaa shantaa qaybood mid walba yaa ayuha aladiina aamanuu baa lagu bilaaban doonaa markaan meeshaydaanu gaarno. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuqadimuu. Laba qiro ayaa la aqriyaa, qira ina leh laa tuqadimuu hadda aanu aqriyayno, iyo qira leh laa taqadamuu. Labada qiro, qirada ina leh laa taqadamuu oo ta'da kordhigaysa iyo daalka, waxa ay ka soo jeedaa ficilka altaqadum oo horumarka ah, halka qolada aqrisa laa tuqadimuu aqriyey waxay ka soo jeedaa min altaqdiimi, horumarin. Midna waa horumaris, midna waa horumarin, farqi baa u dhexeeya af Soomaaliga, laakiin labadooda macno walbaba ha muujiyaane waxay ka midaysan yihiin in labadaba muraadkoodu uu yahay wardadow mu'miniin haddii aad tihiin, laa ooraah walaa ficil Ilaahay rasuulkiisa ayaan idin farin, idinka ha la imaanina, ha kala hordhicina, yaan la hordhicin, suga inuu amarka Ilahay xaggii Ilaah uu ka yimaado, ilaa min cindi rasuuli uu ka yimaado, suga, ha kala hordhicina oo ha degdegina, laa tastabiqu alxawaadith, intaba waa la dhihi karaa. Haddaba Ilahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, qowlan walaa ficla. Laa ooraa walaa ficil ha hormarinin, ama laa tuqadimuu ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina, bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, biqowlin walaa bificl, ooraah iyo faltoona ha kala hormarina. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun ee cilmi badan, rabbulcaalamiin, shay walbana wuu maqlaa, waxna rabbulcaalamiin wuu la socdaa. Alwaaxidi xadiidkiisa galaya Ibn Jurayj ee wuxuu leey xadathanii ibnu Abi Mulaykata ana Cabdallahi bn Zubayr akhbarahu. Cabdullahi bn Zubayr baa warramay, wuxuu yidhi dad musaafiriina oo wufuuda oo ka soo jeeda qabiilka loo yaqaan reer Bani Tamiim baa nebiga u yimid. Markii nebiga sal slam u yimaadeen kadib ayaa waxaa la galay in la magacaabo ciddii markaa amiir u noqon lahayd. Abubakr isaga waxaa la qunaaday uu yidhi Alqacqaaci bin Macbad amiir ha loogaga dhigo qolada. Yaa rasuul Allah amir, yani bimacnaa amir calayhim Alqacqaac ibn Macbad, ninkaa amiir ugaga dhigay. Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi yaa rasuul Allah amir calayhim Alaqrac ibn Xaabis. Laba ra'yi baa marka yimid, ra'yi leh Alqacqaac ibn Macbad oo uu wato Abubakr, iyo ra'yi leh Alaqrac ibn Xaabis oo wato Cumar bn Khadaab. Dabcan nin walba ra'yigiisu dhiibtay, hindiisiisu tuurtay. Abubakr baa markii wuxuu yidhi maa aradta ilaa khilaafii, Cumar waan ku aqaan, aniga inaad ikhlaaftid unbaa rabtaa, yani bimacnaa hadalka wax kale kaama keenin, laakiin inaad ikhlaaftaad rabtaa. Cumarna wuxuu yidhi maa aradtu khilaafak, anugu khilaafkaa ulama jeedin, in adiga ra'yiga kaa dunaa, yani xagga ra'yiga aan ku kala dunaan ujeedadeeda ma ahayn. Kadib muran baa meesha yimid, fatamaaraya buu riwaayadu leedahay, way murmeen. Markay murmeen kadib Dabcan muran markuu yimi, waxaad filaysaa codkoodii baa marka kor u qacay. Yani nin walba wuxuu rabaa inuu ra'yigiisa caddaysto. Yani ma aradta ilaa khilaafi, ma aradtu ilaa khilaafak. Codkii marka nebigana meeshuu fadhiya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib markaa ayaa waxaa soo degtay aayaddan leh: laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kow, war suga rasuulka sal lla lay slam intuu go'aan uu kala imanayo, idinku hala degdegina. Laba, aayadda ku xigta waxay noqonaysaa: war codadkiinana kor ha u qaadina idinkoo rasuulka ag jooga. Markaad la hadlaysaanna si adag hawla hadlayna, ama sida idinka isula hadlaysaan nebigaan loola hadlayn. Aayadda marka halkaasi marka ka bilaabata sida la tilmaamo. Dabcan halkaa markaan qaadanno, alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay sababu nuzuuliha lix qowl baa la soo arooriyey, oo uu ka mid yahay qowlka hadda aanu tilmaano. Qowlka labaad wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay slam baa wuxuu rabay inuu qof kaga tagto Almadiina Almunawara markuu tago. Cumar Khadaabna nin buu tilmaamay, halka qof kalena nin kale uu tilmaamay. Kadib waxaa la yidhi hawsha joojiyey. Fa ashaara calayhi Cumar birajul, nabiga sal alla alay wasalam buu wuxuu rasuul Allah hebel maad u dhiibtid? War sug baa la yidhi, amarka Ilaahay xaggiisa ha ka soo goyo rasuulkiisa. Riwaayad kale waxay muujinaysaa in nabiga sal alla alay slam uu diray 24 nin oo saxaabadiisa ah, reer Bani Caamir u diray. Dadkii loo diray bay laayeen, saddex nin bay ka soo reebeen. Saddexda nin dabcan, saddexdaa ninna maaha in iyagu ay iska sii daayeen, qolyaha way haleeli waayeen, way hareen. Kadib iyagoo waddada maraya, qolada marka badbaaday oo Ilaahay subxaana wa tacala u badbaaday sigtaa ma noola, ay waddada waxay ku arkeen laba nin oo reer Bani Sulayma oo laayay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kuwii bay weydiiyeen marka qoladaa, marka qoladay baadigoobayeen ay rabeen inay gacan ku dhigaan maaha, yani iyagu waxay raadinayeen reer Bani Caamir, qoladanna waa reer Bani Sulaym. Halkay iyagu qabiilkooda ka sheegan lahay bay kuwii kale ee la raadinaya qabiilkooda sheegteen, iyagoo arkay inay qolada kale ee noocan maa si ugaga ma aragtay cisaysayin xagga qabiilka markay taagan tahay. Kadibna waa lagu tegey, beentii ay sheegeen dhib bay keentay. Halkaa marka iyadana waa la tilmaama oo waxaa la leeyahay inaad degdegtaan maahayna, amar inaad ka sugtaan bay ahayd min cindi rasuulillahi sal alla alay wasalam. Qowl kale wuxuu tilmaamayaa macaani, laakiin marka la soo ururiyo intuba waa isku mid oo macno markaa gaara markaa ma laha. Halkan waa halka fuqahadu ay dhahaan ma bannaan tahay cibaado aan waqtigeeda la gaarin in la guto? Saad ogtihiin salaada, ina salaata kaanat can muminiina kitaaban mawquutan, lagama hor dhici karo. Ramadaanka hadda in yar buu noo jiraa, ma soomi karno ilaa qof horey qado lagu lahaa qadaa, laakiin ramadaanka la gaarin ma soomi karno. Laakiin culimmada waxay ka hadlaan masalat azakaa, masalat azakaa inay suurtagal ay tahay in la bixin karo iyadoo waqtigeedii aan la gaarin, iyadoo lagu salaynaya xadiidkii nabiga sal ly slam Cabaas inuu zakadii ka hormarsaday. Daba ra'yigan in zakada la bixin karo, la hormarin karo, waa ra'yiga Ashaafici, Abu Xaniifa, halka Alashhab isagu uu diiday, uu leeyahay haddii xataa ay noqoto in wax la bixiyo in yarun ha la hormariyo, laakiin iyadana lama wada hormarin karo. Masaladaana waxay ku dhisayaan calaa hadihi alaaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tarfacuu, kor ha u dhigina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa mid ka sarraysa aswaadaasu xaalay tahay. Yacni fowqiyada iyada ah in fii maxalli nasbin xaal la dhigaa wanaagsan bay leeyihin. Laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa kuwii ka sarreeya aswaadaas ama midii ka sarreysa aswaadaas xaalay tahay yaan la yeelin. Walaa tajharuu, ha ula jahrina, lahu ay binnabiy, lilnabiyi, walaa tajharuu, kor ha ugu dhigina, lahu lilnabiyi, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum, ay jahran, kor u dhigis oo ka jahri bacdikum, qaarkiin suu codka kor ugu dhigay, libacdin, qaarka kale. Idinka saa isula hadlaysaan oo Muxamedow, Caliyow, aad yani idinka markaa isla hadlaysaan, isku naadinaysaan, sidaad isula hadashaan si lamida nebigiina loola hadlin. An taxbata acmaalukum, lianlaa taxbata acmaalukum, saanay camaladiina aanay u burin, ama karaahata an taxbata acmaalukum, kohasho la kohanayo inay camaladiina ay buraan, wa antum laa tashcuruuna, walxaal antum laa tashcuruuna, idinkoo aydan ogeyn. Waxaa laga yaaba qofka inuu iska fudaysto jahriga, laakiin acmaashii ay sii gurayso, ay baaba ay noqonayso. Iyadana aayaddanna marka waa dhacdadii hadda ee la tilmaamayay, Abubakar iyo Cumar ay ra'yiga ay isku khilaafeen, kadib mid mid kale uu leeyahay maa aradta ilaa khilaafi, kadibna codkooda la maqlay. Waxay leeyihin laga bilaabo maalinkaas Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa markuu nebiga ag fadhiisto, yani ilaa nebiga uu yidhahdo kusoo celi, kusoo celi, Yani heer yani nebiga sal ly slam aanu xitaa sida la rabay aanu u maqlin ayaa dhici jirtay hadalkii Cumar Khadaab radi allahu canhu ardaah, siduu markaa kaana muta'adi maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Haddaba macnaha wey, walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Abi Mulayka: kaada alkhayaraani an yahlaka. Labadii khayrka badnayd, Abubakar iyo Cumar, waxay ku sigteen inay halaagsamaan kadib markii codkooda ay kor u dhigeen. Aayadda marka macnahaasay marka noo muujisay. Mar haddana waxaa la yidhi: walaa yaanan codadkiinana kor ha u dhigin, walaa tajharuu lahu bilqowl. Waxaa la leeyahay nebiga marka la hadlaya dhaha yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, laakiin yaa Muxamed iyo yaa Axmed iyo shuqulkaas shuqulkii munaafiqiinta lagu yiqiin wey. Bal intaa intay sii gudbeenba waxaana soo maray fi suurati Albaqara laa taquluu raacina in la soo yidhi. Marka sida munaafiqiinta nebiga kula hadlay, nebiga ixtiraam buu idinka mudan yahay, ku khitaaba ama kula hadla Ilaahay jaaha iyo sharafta uu siiyey, nebinimada la siiyey, rasuulnimada la siiyey kula hadla. Aayaddu macnahaasay marka ina tiri halkaa marka waxay daliil u tahay aayaddan, yani bimacnaa in jahriga aan loo diidin qofka inuu codka kor u dhiga laakiin markuu kor u dhigayo waa inuusan kor ugu dhigin wax markaa manhi ah. Haddana waxaa la tilmaamay cadam alta'adub ama suu ta'adub maca rasuul sal alla alay wasalam, rasuulka oo si wanaagsan runtii aan loo ixtiraamin inay keeni karta acmaasha inay burto. Qur-aanka Ilaahayna mawaatin kala duwan buu Ilahay wuxuu ku sheegay camalka inta aan ururinayno oo akawnkii aakhare ka buuxsamay inay suurtagal ay tahay marun farahan inuu ka baxo marka uu buro. Ilahay marka wuxuuna leeyahay si aanay arrinkaa aanu u dhicin, war hoos u dhiga hadalkiina. Kadibna dadkii hoos u dhigay ammaan bay mutaysteen. Ina aladiina kuwa yaguduuna laabaya aswaatahum codadkooda laabaya cinda rasuulillaahi rasuulka Maxamed agtiisa ku laabaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu Ilaahay uu u doortay quluubahum quluubtooda litaqwaa alla ka cabsiga, ama imtaxana allaahu Ilaahay u waasiciyey quluubahum laabahooda u waasiciyey litaqwa alla ka cabsiga. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajir bay leeyihiin, ajirkaasu cadiimu weyn. Yani marba haddii codka ay laabeen ajirkaabay marka leeyihiin. Waxaa la tilmaama fi lugati alcarabiya kalimad imtaxana. Waxaan ognahay kalimad alimtixaan, imtixaanku waa ikhtibaar, waa test, qofka oo la ogaanaya inta uu shaygan la weydiinayo aqoon u leeyahay. Asalka kelimaddu meeshaa wey. Waxaa kaloo luqada carabiga iyadana kusoo orortay imtixaan, waxay dhahaan min alifticaal, waxayna ka timi maxantu aladiima, yani qofka marka uu haragga madgeeyo oo uu kala fidiyo oo uu waasiciyo haraggii intaa la ekaa harag sagaaraha iska yaraa buu qofka waasicinayaa oo weyneynayaa si uu u noqdo mid weyn oo lagu fadhiisan karo, lagu seexan karo. Haddaba kelimaddaa marka waxay ka timi min altawsica. Idan imtaxana allahu quluubahum litaqwa, quluubtooda baa Ilaahay waasiciyey, alla ka cabsi buu u waasiciyey inay noqoto quluub iyadu ku camiran bitaqwa. Waa macno. Ama imtaxana allahu quluubahum litaqwa, Ilaahay baa quluubtoodii wuxuu u doortay alla ka cabsi qoladaas. Yani bimacnaa quluubtu laba mid wey, qalbi faariqa iyo qalbi camiran. Qoladan Ilaahay baa camiray oo imtixaanay. Imtixaankana waxaa laga wadaa waa marxalo la gaaro wey. Quluubtooda intay saafi noqotay, wax alla wixii xumaana inta laga dahiray baa Ilaahay subxana wa tacala levelkaa gaarsiiyey wey. Ilahay markuu intaa uu ammaanay qolyahaas ayaa waxaa la yidhi: ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga naadinaya, kaaga qayla dhaaminaya, min waraa'i alxujuraati qolalka aad degan tahay gadaashood, akharuhum kuwa badankooda laa yacqiluuna ma garanayaan, ixtiraamba kama dhadhacsane. Iyadana waxaa la tilmaamaa gruub ama koox reer Bani Tamiima, ma sagaal bay ahaayeen, ma ka badnaayeen? Alimaam Alqurtubi waxyaabaha soo aroorina waxaa ka mid ah qiila intuu yidhaahday wuxuu leeyahay Qays ibn Caasim iyo rag buu tirinayaa, ciday doonto ha noqote. Qoladaabaa waxay ku soo beegmeen waqti aldahiira, waqti duhur ah. Aljaziira alcarabiya marka la joogana jawgu aad buu u kulul yahay, walidaalika dabaacida ahl tilka albalda waxaa ka mid a dadka bacd salaata aduhri casarka inta udhexaysa in yar baa loo qariyaa, qayluula jirta, qayluula oo ah inuu qofka in yar uu hergelmo yar uu qaato oo indhaha uu guduudsado, uu nasto, maxaa yeele qoraxda aad iyo aad u kulul. Nabiga sal alla alay slam isagoo maanta dhan usoo taagan inuu khilaafaadkooda uu xalliyo oo mawaacid uu siiyo, waxyi ku dul aqriyo, in yar waa bini aadam fi nihaayati rasuulka sal slam, bini aadam intii yar u baahnaa uu gurigiisa ku nasan lahaa bay qolo reer Bani Tamiima ay intay meesha u yimaadeen bay Halkaa ka qayliyeen, yani bimacnaa laba waxay sameeyeen, saddex khalad. Qaladka koowaad, albaabka mayay soo istaagin, min waraa alxujuraati, guryaha ama qolalka gadaashood bay ka qayliyeen. Ta labaad, waqtiga ay socdaan waqti munaasaba maaha, maxaa waqtiga nebiga sal sl qayluushan lahaw. Ta saddexaad, cidda ay la hadla waa nebiga sala allah alayh wasalam. Qofkii caadiga labada ka aqrisanayn, maxaa u malaynaysaa alrasuul sala allah alayh wasalam oo li laa tarfacu aswaatakum, oo ay tahay alta'adu maca, yani in marka ixtiraam la siiyo, tawqiir la siiyo. Intaabay ku dhaceen. Weli markay hadlayeen, dabcan hadallo waxay ku hadleen ay leeyihiin: annaga waxaan nahay dad yani aan sahlan ma nihin, qofkaan ammaanana wuu ammaanan yahay, qofkii aan wax ka sheegnana waa sidan wax ugaga sheegnay. Hadalkaa waxaa yidhi bay leeyihiin nin shaacira oo afhayeen iyagoo ah ayaa hadlay, uu nabigana uu le war Ilaahi subxaana wa tacaala ee ammaantiisa ammaana, damigiisana dami, idinku waxba ma tihiin isagoo leh ayuu nabiga sal ly slam uu soo baxay. Dabcan waa nooc aljafaa ah oo qur-aankan uu dhihi doonaa qaalat ilacraabu aamana, yani bimacnaa dad reemiya oo magaaladii ka fog bay ahaayeen, dhaqankii magaaladan runtii wax badan aanu dhaadhacsanayn, saa darteed bay markaa ay tasarufaadkaas ay la yimaadeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay walow annahum, iyagii haddii ay sabaruu sabri lahaayeen, in yar hadday u kaadin lahayen, samir yar, xataa takhruja, ilaa aad kaga soo baxday, ilayhim iyagii, lakaana ay lakaana asabru, sabarkaa yar oo gegsiga intaa yar ay dul qaadanayaan ayay khayran lahum u khayr badnaan lahayd. In yar inay kaadiyaan unba ahaan lahayd, ayaa wanaagsanaan lahayd. Wallahu ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Rabbulcaalamiin dembi dhaafkiisana wuu badan yahay, raxiimna waa uu yahay. Maxaa la tilmaamay markiiba? Waxaa la tilmaamay khalad baa ka dhacay, laakiin ilaahay ghafuur raxiim weeye. Sida qoladii codkooda intay kor u qaadeen dib dambena iska saxay la yidhi lahum makfiratun ajrun cadiim. Waa rabbun ra'uuf oo ilaahay subxaana wa tacaala albaabada inoo furay mar walbaba, baabu towbana uu furan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid isagu faasiqa, binaba'in uu idinla yimaado, war hadal un idin keeno. In jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid daacada ilaahay ka baxay, ama mid isagu fallaagoobay, ama mid daacadii ka fogaaday, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu hubsada, an tusiibuu karaahata an tusiibuu kohasho la kohanayo ama diidis la diidayay inaad gaartaan qowman dad bijahaalatin, yani bimacnaa idinkoo warba aydaan u hayn, wixii aydan hubsan, intaad qolo kale isaga dhegi lahaydeen war hubsada, oo taa markay dhacda kadibna fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum, cala aladii facaltumuuhu, waxaad samayseen oo deg deg ah iyo hubsiima la'aana, naadimiina kuwii ka qoomameeya. Intaanay taa dhicin ka hor bal hubsada. Qur-aanka marka hadalkii Fakhraddiin Arraazi aan ballan qaadnay inaan dul istaagi doonno, markii uu yidhi in ja'akum faasiqun binaba'in, uu yidhi aayaddan irshaad lilmu'miniin baa ku jira ilaa makaarim alakhlaaq. Uu yidhi maca Allaahi kow, wa maca arasuuli labo, wa maca abnaa'i aljinsi. Oo haddana uu yidhi saddex qaybood markuu yidhi saddexdaana qaybta saddexaadna laba usii qaybi, oo wuxuu yidhi calaa ariiqati almu'miniin, calaa ariiqat غayr almu'miniin. Shantaa markuu u qaybiyey kadib buu wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay haddana wa arshada bacda kulli maratin ilaa makrumatin min qismi alaqsaam alkhamsa. Shantii yani qayb soo lama soo sheegin, mid walba waxaa la yidhi darsi baa la siiyey. Qaybta koowaad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuuli. Kow, maxaa soo galay meesha? Daacat Allah iyo rasuulka sal ly slam in la ixtiraamo. Labo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, maxaa la soo galay meesha? Sidii nabiga sal ly slam loola tacaamuli lahaa. Saddex, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun, maxaa la isku baraarujinayaa? Sida dadka mu'miniinta loola tacaamulo. Afar, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowman min qowmin, ilaa laga gaaro fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Iyadana waa mucaamalaadka lisaaniga ah iyo qofku wuxuu carabka ku degdegay inuu iska ilaaliyo. Shan, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithm, ilaa laga gaaro. Inta shanta yaa ayuha aladiina aamanuu, midna ilaahay sida loola dhaqmi lahaa, midna rasuulka sida loola dhaqmi lahaa, tan kale asaf athalith oo bini aadamkiiya saddexda qole sida loola dhaqmi lahaa. Haddana halkaa ilaahay subxaana wa tacaala, yani kategoriga saddexaad iyo labadiisa qaybood baan ula jeedaa. Shantaa jeerna yaa ayuha aladiina aamanuu baa la soo celceliyey, waxayna ka mid tahay balaaga, albalaaga alqur'aaniya. Haddaba in jaa'akum faasiqun binaba'in maxay kusoo degtay? Waxaa la tilmaamaa Alwaliid ibn Cuqba ibn Abi Mucayd nin lagu magacaabo ayay kusoo degtay. Sabab nuzuulkana waxaa sheegay Saciid can Qataada. Nebigaa diray, waxaa la yidhi, Waliidow dhaqaaqo, reer Bani Lmustaliq aad zakadana ka soo ururi. Dabcan waxaa jiray system loo yaqaan aljubaah. Aljubaah waa dadka intay dadka aadaan wax soo ururiyaan, sadaqada ka soo qaadaan, waana xitaa iyaga laftirkooda sideedii category ee fi suurati Tawba waalcaamiliina calayha bay ku jiraan, oo iyaga xataa waxay ku leeyihin waxbaa laga siin karaa. Haddaba Alwaliid ibn Cuqba ayaa waxaa la yidhi, bax oo reer Bani Lmustaliq zakada ka soo qaad. Dabcan meeshii markii uu yimid horena waxaa la tilmaamay, riwaayadda qaarkood waxay muujinayaan xoogaa waxbaa ka dhexeeya, dakanaa jiray noocan maa isaga iyo dadkan hadda loo diray, xoogaa marka dareen baa ku jiray oo isla haddaad meesha tegtay ama gacanta lagugu dhigaa. Isaga markuu meesha tegey, iyaguna way maqleen inuu Alwaliid uu soo galay, bay waxay is yidhahdeen bal zakada u geey. Isna wuxuu is yidhi waa lagu soo socdaa, haddii hadda lagu yimaado khalas way ku dhammaatay. Cawa marka wax kadib uu soo ortay, marka qoladan uu ka soo baqay, laakiin Nabiga sal slam waa inuu u geeyo sooma wax uu marmarsiyo u ka dhigto. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, qoladii aad ii dirtay waaba ridoobeen, diinkayba ka laabtay, maxaa zaka laga ururiyaa? Yani waa dad ridoobay. Isaga marka baqdin baa u geysay iyo dareenka ku jiray, isagoon hubsan buu soo orday. Nabiga sal ly slam marka wuxuu diray Alkhaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid wuxuu yidhi, ni horta bax, laakiin intaadan tallaab aadan qaadin, tathabbat falaa tastacjil, hubso. Alwaliid hadalka uu noo soo sheegay oo ah in reer Bani Mustaliq ay ridoobeen, islaamna shaqo aanay ku lahayn, zake inay bixiyaan iska daa, islaamkii asalka ah baama laga hayn, taa hadday sax tahay hawshaada qabsa. Marka Khaalid Waliid buu soo dhaqaaqay, habeen buu meeshii soo galay, kadibna wuxuu diray rag iyagu ilaalo ah oo iyagu sirdoonna ah si akhbaartii markaa loo soo ogaado. Meeshii markay yimaadeen kadib waxaaba usoo baxay dadkii addimaya, dadkii oo tukanaya. Subaxii markii waa bariiseen, Khaalid Waliid baa u yimid, arrinkii marka meesha ka dhacay bay u sheegeen. Waxay rasuulka baaba usoo soconnaba, ninkan isagoo nala kulmin buu ribood khaldan naga gudbiyey. Aayadda marka waxaa la yidhi in jaa'akum faasiq. Halkan marka faasiq baa la yidhi, cidda faasiqa la leeyahana waa qof mu'mino, maxay nin saxaabi buu ahaa ninka kan Alwaliidka la diray, waa nin saxaabi, laakiin Ilahi subxana wa tacala markuu sifiyey wuxuu yidhi faasiq. Halkaa culimmada waxay kala baxeen sida kufrigu laba nooc u yahay ayuu fisqigu laba nooc u yahay. Yacni kufri waxaa jira qofka markiiba ka saaraya daa'irat alislaam, waa kufr, yani qofkaasu ma soo dhowa. Iyo waxaa jira kufrun duuna kufrin, gaalnimo way tahay laakiin tanu maaha tii islaamka ka rar lahayd maaha. Yani mathalan nebigu wuxuu noo sheegay qofkii sheegtay aabbaan aabihii ahayn inuu gaaloobay. Waxaa lanoo sheegay qofkii sheegtay qabiil aan qabiilkiisa ahayn inuu gaaloobay. Waxaa lanoo sheegay qofkii Ilaahay nicmadiisa aana ku shukrin inuu gaaloobay. Waxaa lanoo sheegay qofka muuminka oo la dilaya kufrun inay tahay. Culimmadu waxay tilmaamaan in kufrigaa meesha lagu sheegay uu yahay kufrun duuna kufrin, maaha kufrigii xerada islaamka qofka ka saari lahaa ma. Sidaasoo kale fisqiguna waa laba nooco: fisqi mutlaqa oo qofkii faasiq haddii la yidhaahdo oo xeradii uu ka baxay, iyo fisqun duuna fisqin, falxumuu ku dhacay, falka uu sameeyey waa fal macsiyo ah, wuxuu la yimid been buu sheegay, khiyaanuu sameeyey, amaanadii maanuu gudan, dad buu nabay, waxaan dhabahayn buu sheegay, hadal aan sugnayn buu keenay, laakiin islaamkii kagama bixina, wuxuu noqday qof faasiqa, laakiin fisquhu duuna fisqin. Halka way halka ay tilmaamayaan, maxaa yeelay aayaddii ay kusoo degtay waxay kusoo degtay nin saxaabi bay kusoo degtay. Halka waxaa ka qaadanaysaa inay weynu bini aadam inagoo kale ay yihiin, qofka bini aadamka baqdin inay soo gelayso, si isu badbaadiyana inuu la iman karo wixii markaa isla way ku badbaadi kartaa. Ibn Zayd iyo Muqaatil iyo Sahl ibn Cabdillahi waxay leeyihiin alfaasiq ay alkadaab, kii beenta sheegay baa loola jeedaa, amaba almuclim bidamb, ninka dembigiisa muujistay, ama alladii laa yastaxyii min Allah, midkaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanayn. Waxay ahaataba aayadda waxayna bartay in howsiimaha uu daruuri u yahay, wax walbaba in la hubsado. Waxaana aan ognahay qofkii adiga war kuu soo gudbiye inuu isna adnuu kaa gudbin doono. Mar hadday sidaa tahay, horta hadalka hubso, certainty waa muhiim. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku uu noo sheegay yani an tusiibuu qawman bijahaala, an tusiibuu qawman bijahaala, idinku warba aydan hayn ama dadkiiyo jahaalaha waxba waxa laga sheegay ma oga, ama idinkoo aydan ogeyn waxaanu inay sax yihiin inaanay sax ahayn, inaad dadki iska maagtaan, hebelow waxa laga hebel waxa laga sheegay waxa ha iska dhihina oo ha degdegina.
Kadibna fatusbixu calaa maa facaltum naadim. Wayna dhacdaa qof markuu degdego, maya kama fiirsan iyo anaa degdegay, waxay ahayd inaan xogta raadiyo, waxay ahayd inaan dadka weydiiyo, may ninkan baa isiray, dhaar buu igu siray. Marka dambata fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay waclamuu, ogaada, anna fiikum, inuu idinka idinku dhex jiro oo goobjoog dhexdiina uu yahay rasuul Allahi, rasuulka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Low yutiicukum, hadduu idinka yeelo, fii kathiirin, in fara badanoo, min alamri, amarkii, wax alla waxaad nebiga u sheegaysaan hadduu haa iska kin yidhaahdo, lacanidtum, lacanidtum, waad dhibtoon lahaydeen, mashaqa idin gaari lahayd. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay baa xababa ilaykum, idinla jeclaaday, aliimaana, iimaankii, wazayanahu, Ilaahay wuu qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, quluubtiina dhexdooda, quluubtiina dhexdeeda ayuu ku qurxiyey. Wakaraha, Rabbi wuxuu idinla kohdo, idinla nacay, ilaykum, idinka, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, fallaaga, in qofkii markaa uu daacad ka bax uu la yimaado, iyo walcisyaana, inuu Ilaahay caasiyo. Wakaraha ilaykum, Ilaahay baa wuxuu idinla nacay alkufra, gaalnimadii, iyo walfusuuqa, daacad ka baxi, iyo walcisyaana, caasintii, Ilahay baa idinla nacay. Ulaa'ika, kuwaas ee Ilaahay qalbigooda uu iimaanka uu ku qurxiyey, hum iyaga alraashiduuna, kuwii hanuunay ah, kuwaas iyaga kuwa hanuunay ah oo Ilaahay subxaana wa tacala waddada saxdaa markaa tusiyey. Fadlan min Allahi, ay facala dalika bikum, Ilahay arrinkaasaabuu idinkugu sameeyey, fadlan ay lilfadli aw tafadulan calaykum, suu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dheeraad siiyo, fadligaasoo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa nicmatan, nicmo darteed baa Ilahay subxana wa tacala sidaa u sameeyey inuu idinku galladayso. Waa mafcuul liajlihi, mafcuuligii mafcuul lahdigii wey. Wallahu, Ilahay, caliimun, allihii cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Halkana dabcan aayadda markii la yidhi waclamuu ana fiikum rasuula Allah, bal ka waran nabiga sal alla alay wasalam hadalkii sidii Alwaliid ibn Cuqba suu u soo gudbiyey, hadduu nebiga ula falgeli lahaa markiiba, uu dhihi lahaa maha ma ridoobeen, haa haye Khaalid oo shaqo ka qabso hadduu dhihi lahaa, oo nebiga sal sl awaamirtiisa aanay ku jiri lahayn, Khaalid oo tathabat falaa tastacjil, naga hubi, ha degdegin, haddaanu saa dhihi lahayn, maxaa meesha ka dhalan lahaa? Dad mu'miniin oo abriye ah oo salaadooda tukanaya oo zakadooda la baxaya in markaa layska xasuuqo, baaba laga dhigo. Laakiin fiikum rasuul Allah low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa, fii kathiirin, in fara badana, min alamri, amarkii, wax alla waxaad sheeganaysaa, lacanidtum, waad mashaqoobi lahaydeen, culays dhib baa idinku iman lahaa. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa xababa ilaykum, idinla jeclaaday, aliimaana, iimaanka uu idin jeclaysiiyey. Ay xababa fulaanun ilaa fulaanin shay-an, hebel baa hebel waxaa jeclaysiiye wey. Ilaahay baa idinla jeclaaday oo hadiye Ilahay xaggii ka timi. Iimaankii keliya intaa maaha, laakiin wazayanahu fii quluubikum. Waxaa laga imaamku inuu iimaanka inaad dhahdo wax qurux badan wey. Dadka qaarkii maadan arkin islaamkii waa loo sharxay, wallahi aad bay u qurux badan yahay buu ku leeyahay, laakiin inuu islaamo ma rabo. Wazayanahu fii quluubikum, haddana wuu ku aqbalsiiyo rabbulcaalamiin. Wakaraha ilaykum alkufr, hadda markii kufri lagaga sheekeeyay, nin Ilaahay caasinaya iyo way kula adag tahay inaad aqbashid. Leesh? Maxaa yeele qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray ziinat aliimaan wa kurha alkufr. Laakiin haddii Ilaahay uu rogi lahaa oo kufrigii lanoo qurxin lahaa, walciyaadu billah, oo iimaankii laynoo foolxumayn lahaana, way adkaan lahayd. Intaba Ilahay bay gacanta ugu jiraan, innaga xarka iskuma haynow. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu. Aayaddan marka waxaa la tilmaamaa sida Almuctamir ibn Sulaymaan uu warinayo Anas bin Malik. Anas baa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi rasuul Allah, low atayta Cabdallahi bna Ubay, Cabdullahi bna Ubay aan maan u tagno, u tag bal, waa ninkii munaafiq ahaa. Nabiga sal suu dhaqaaqay sala Allahu aleyh wasalam, gaadiidkiisii buu raaco, dameer ahaa, muslimiintana way garab socdeen, xaggaasaa la tegey. Dabcan Almadiina Munawarana dhul iska caraseella ah oo runtii saalix liziraacana way iska ahayd, laakiin gubaar iyo boorna kama marnayn. Almadiina Munawara ila alaan waad aragteen. Markii nabiga sal ly slam meesha uu yimid, ninkii Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool oo munaafiq ahaa ayaa Cabdullaahi wuxuu nabiga ku yidhi: ilayka canii, war iga fogow, faqad wallaahi aadaanii natnu ximaarik, waxaa i dhibay dameerkaaga urkiisa i dhibay, igala fogow. Nin kibir badan weeye, hinaasana uu ku jiro, waa nin intaanay dacwadan aanay bilaabanin isku sharaxay to be crown, in la caleemo saaro oo meesha boqor uu ka noqdo, dadkuna ay ka dambeeyaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacala risaaladan buu keenay.
Sidaa markuu yidhi kadib, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: "Wallaahi la ximaaru rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam atyabu riixan mink." Dameerka rasuulka kaa caraf badan, kaa udgoon badan buu yidhi waxaa kan sidan ah. Kadib Cabdullaahi dabcan meesha dad buu ka dhashay, nin dadkiisa ka mid ayaa markiiba furka tuurtay. Saxaabatu rasuulillahi sal iyaguna furkay tuurteen. Halkaa marka waxay noqotay in gacmaha laysla galo, gawda layska suray. Laakiin marka kan seefa maaha, waxaa la wixii balmakuutio meeshii qofkii kelmadda xusuusta amaba geedtimiraadkaas iyo ulihiisa inta la jabsaday iyo kab iyo gacan iyo feer wixii maalintaas laysku dhufan karo ayaa markaa gawda layskala suray. Kadibna aayadahan baa soo degay oo la leeyahay: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu." Halkaa marka saad dareemi kartid, dadka Cabdullahi bin Ubay dhankiisa ka soo jeeda maha kufaar maaha, waa rajul min alansaar inaad fahamtid. Laakiin maxaa qaaday? Xamiyadii baa qaaday. Nin sidee odaygii cidda wax looga sheegi karaa? Halkaa marka bini aadamku shay walba meel buu qofku, inahu yajri min ibni aadam majra dam, marinada dhiigu marka maraya, hawshu ma sahlana. Laakiin halkan waa u muuqan wada, rasuulkii baa taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, hawshaasoo dhan waa u muuqan wada. Markaasuu yidhi: "Leesh fulaan wax loogaga sheegay? See ninka kan ugu dhiiran karaa inuu Cabdullaahi uu ku yidhaahdo wallaahi la ximaaru rasuulillahi sal alla alay wasalam atyabu riixan mink? Suu ugu dhiiran karaa? Halkaa marka labada gees haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka labada qole wuxuu ka soo qaaday amaba sida ay yihiinba laba mu'miniin. Kadib waxaa le: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ay wain iqtatala, haddii ay dagaalamaan, taa'ifataani laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid, iqtataluu ay dagaalamaan oo diriraan, fa aslixuu heshiisiya, baynahum ayaga dhexdooda. Dagaalba hadduu dhaco heshiis ku soo dhex dabaala. Dabcan markii laba kooxood ay isqabtaan waa la heshiisiyaa, laakiin heshiisku badanaa markii la isugu yimaado taawilat alitifaaqiyaat ama heshiisiin dadku laba nooc wey: ama wixii inay ku dhammaadaan heshiis oo qolo walbaba ama qola ay iska sabarto, qolo lagu dul socdo, ama win win situation inuu ku dhammaado 50-50, qolo walbaba garteeda inta la siiyo, ama qole inay tidhahdo annagu waxaan diyaar maba u nihin. Xaaladdaa markay dhacda marka haddii la heshiiyo waa sidii la rabay. Laakiin fain baqat, haddii ay gardarooto, ixdaahumaa labadii koox ee isdiriray mid ka midi, cala alukhraa midda kale ay ku gardarooto oy dagaalka sii wado halka aanay ku istaajin, faqaatiluu la dirira, allatii midii, tabgii iyadu gardaroonaysay, xataa tafii'a ilaa ay kaga laabatay, ilaa amri illaah ay ilaa kitaab illaah. Yani waa in gawda laga suro oo iyada la edbiyo oo muslimiinta dhan meel ay ka soo wada jeestaan oo tii la wada edbiyo. Fain faa'at, haddii ay laabato waa sidii la rabay, fa aslixuu haddaba heshiisiiya oo hagaajiya, baynahum iyaga dhexdooda, bilcadli garsoor, wa aqsiduu cadaalad fala. Idinkana haddii qoladan intay soo qor dhiibato tiraahdo waan gardarnayn, khalaas wixii laynaga rabay waanu samaynay, walaalihin iyaga naga saxsan, hadday soo dhiibtaan yaan lagu soconin, xuquuq bay leeyihiin. Laga yaaba marka hore 40% inay lahaayeen waxa la isku hayay un keliya 10% xuquuqdooda siiya. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay, almuqsitiina kuwa cadaaladda fala garsoorkana fala. Kalimat alqist iyo halka ay ka timid wayna soo martay suwartii bilowga ahaa fi lqur'aan alkariim. Halkan marka ma rabno in markiiba duruustii fiqiga nagu soo marto dheereed inaan galno see loola tacaamulay maca alfi'ati albaaqiya, qola markay gardarooto. Laakiin halka kan waxaa ku jira darsi cajaa'ibtiisa leh. Darsigu wuxuu yahay laba koox baa dagaalamay. Laba koox markay dagaalamaan, dabcan dagaal markuu yimaado sidiisaba naxariis ma jirto. Xataa labada ruux wada dhasha hadday dagaalamaan meesha naxariis ma jirto. Dagaal markuu dhaco kadib waxaa imaanaya dhibaatooyin fara badan. Waxaa imaanaya qax, dadkii inay kala qaxaan. Waxaa imaanaya guryo oo burburay, guryo burburay, dadkii oo burburay oo dhintay, waxaa nala jeedaa xoolihii, wax walbaba, shay walba wuxuu noqonaya dukum daakum. Laakiin alqur'aan alkariim wuxuuna leeyahay: faqaatiluu alatii tabgii, la dagaalama midda iyadoo gardarootay, dagaal ku qaada. Haddii dagaal la isku qaada maxaa meesha soo baxay? Dad baa dhimanaya, maal iyo maxas baa baaba, wixii o dhan baaba bay noqonaya, dhiig baa daadanaya. Waxaa la leeyahay hadafka loo socdo ah irsaa dicaamat alukhuwa, walaaltinimada tiirkeeda in dhidabada loo aaso, ayaa mar walbaba ka muhiimsan dhiiggan daadanaya. Haddaato hadduu doono maxaa ka muhiimsan?
Dadkan inay walaaloobaan. Walidaalika marka aqlaa shay, shayga kan ugu qaalisan ayaa la yidhi ha la bixiyo si walaaltinimada loo sugo. Walaaltinimada si loo sugo hadday keenayso in qoladaa eber laga dhigo, waa laga dhigay walaaltinimada si u sugnaato. Idan marka ukhuwadan marka inaga nala sahlan oo qofka uu leeyahay maya wejiga iga dadbay iyo saam buu yeelay, khalaas annaa waxaan ka hijroonayaa 20 sana, laa kalaam walaa salaam aan leenahay, nala sahlan. Waxaa la yidhi falyubdal fiiha alghaali, wax ghaali ha lagu bixiyo. Haddana waxaa la yidhi dadkii iyagoo islaayey oo wada dagaalamay oo mid gardarro lagu xugmiyey, mid kale gartii la siiyey, iyadoo dhiig meesha uu daatay, ay fa aslixuu bayna akhawaykum, weli walaalaa tihiin wey. Alukhuwa aliimaaniya meeshaasi jirtaa wey. Yani bimacnaa marka ukhuwadii weli way taaganta si kastoo loo dagaalamo, ukhuwadii weli way taaganta si kastoo qole u gardarooto, ukhuwadii weli way taaganta. Marka inaan fahmi karna wey hadihi alukhuwa wax baabi'in kara ma laha intaa mu'miniin aan leenahay. Laakiin markii qofku yidhi waan gaaloobay, markaa way marka laba wada dadka ay kala mareen. Laakiin so long in the fall of faith aan ku wada jirno oo ah fi itaar aliimaan oo mu'min iyo mu'min aan leenahay, weli Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa khayr baa noo jira wey. Ilaahay subxaana wa tacala markuu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintii unbaa, ikhwatun walaala ah ee fa aslixuu hagaajiya oo heshiisiya bayna akhawaykum walaalihiin dhexdooda. Walaalihiin weli walaaltinima la sheegay arag, iyadoo dagaalkii u dhacay, iyadoo dhiiggii u daatay, iyadoo la kala xugmiyey, haddana bayna akhawaykum. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuun, likay turxamuu, si ladinkugu naxariisto. Haddaba alukhuwa aliimaaniya si loo suga taqwa loo baahan yahay. Maalinka la sugana raxmad baa imanaysa. Walidaalika raxmadda goorma imanaysa? Markii dowlad la rabo oo fadhida marka la heli waa raxma, marka la rabo dhaqaala fadhiya waa raxma, marka la rabo tacliin iyo amni in la helo waa raxma, marka dacwo aan la wiiqayn la helo waa raxma, marka ummad isku duuban raba in la helo waa raxma. Raxmadda waxay iman kartaa marka taqwo la helo. Taqwaduna waxaa muujinaya in la helay ukhuwada la sugo wey. Daaris waa markas meel kasta oo civil war uu ka dhaco oo dagaal sokay uu ka dhaco ama dadku isqabqabsadaan, raxmaddii baa markiiba tegaysa. Laba isu naxariisanayn iyo laba isqiyaameynaysa iyo laba dhiigooda daadi dhiigga iska daadinaysa iyo laba is eryanaysa iyo laba aan is arki karin iyo raxmaddii baa Ilahi subxana wa taala ka qaada. Arag meel kastoo dagaal uu ka dhacay, yani maanta dadka qofka kuugu dhow waxaa laga yaabaa inuusan adiga kuu naxariisan, laa adiga, laa jeebkaaga, laa sharaftaada. Mar walba wuxuu ka fakerayaa tiisi. Bini aadamkan raxmad buu ka qaaday, wax kalena maaha. Maxaa yeelay meesha waxaa baxay principle culus baa baxay, mabda'i ugu cusla oo ah alukhuwa aliimaaniya. Axaadiida rasuulka sal ly ukhuwada ka hadlaysana fii majaaliha baan ku aragnay, walilahi alxamd. Ilahay marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaskhar yaanu jeesjeesin, qowmun rag yaanay jeesjeesin, min qowmin rag kale, casaa waxaa xaqiiqo ah ama la arkee an yakuunuu inay ahaadaan raggan lagu jeesjeesayo khayran kuwii ka wanaagsan minhu ku wax jeesjeesay ka wanaagsan. Walaa nisaa'un dumarna yaanay jeesjeesin min nisaa'in dumar kale yaanay ku jeesjeesin, casaa waxaa xaqiiqaa ama la arkee an yakunna inay ahaadaan dumarkan lagu jeesjeesayo khayran kuwii wanaag badan minhunna kuwii ku jeesjeesayay ka wanaag badan. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafyaashiina, walaa tanaabasuu ha isugu yeerina bilalqaabi koofaaro amaba naanaysyo xun ama magacyo xun. Bi'sa lismu magac baa xumaaday, alfusuuqu wahuwa kaasun alfusuuqu wey bacda aliimaani oo iimaan gadaashii ahaaday. Waman lam yatub qofkii aanan Ilaahay u laabanna fa ulaa'ika duulkaas, ama waman duulkii lam yatub aanan Ilaahay u laabanna fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga aldaalimuuna daalimiina, iyagaa daalimiinta la sheegaya ah. Haddana waxaa loo gudbay masalata sukhriya. Waxaa la yidhi iska ilaaliya jeesjeeska. Sakhira fulaanu min kada aw min fulaan, sakhira yaskharu uu ku jeesjeesaya, mocking, qof qof lagu ku jeesjeeso wey. Sukhriyadu waxay noqon kartaa asal kelimaddu waxay ka timid sida sakhara Allahu, Ilaahay baa idiin fududeeyey soo lama dhaho, Ilaahay baa idiin leyliyey. Taskhiirka marka hebel sakhira fulaan min fulaan wuu fududaysta wey, sharaftiisii waxba aanu arkin, aqoontiisi waxba uma arkin, isaga iyo meeshuu ka soo jeeda waxba uma arkayo, jaahiisa waxba uma arkayo, qofkii buu liidaya. Marka Qof marka haddii la liidan downtrodden uu noqdo, magac kastaad u bixin kartaa, saad doonta ula tacaamuli kartaa, wixiisa way kuu bannaan yihiin. Maxaa yeele qof waxaad u arkaysaa adiga dhan kaa liita. Idan waxaa la yidhi yaanay dhicin qowmun min qowm. Marka culimadu waxay ku fasiraan alqowm huna bimacna arijaal, in rijaal loola jeedan waxaa muujinaya maxaa yeele jumladda ka dambaysa walaa nisaa, dumarka keliya inay gaar ku tahay. Waxay tilmaamaan inay aayadahan sababu nuzuul ay lahaayeen, sababu nuzuulkeeduna ay la tilmaamo in mar ay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha rasuulka ay la joogtay ay wax ka sheegtay, yaa rasuul Allah, ina fulana qasiira, way gaaban tahay oo kale. Yani bimacnaa iska ilaali wey in qofka mu'minka ah wax aanu rabin laga sheego ama lagu sheego. Haddaba waxaa la yidhi masaladu maaha marka ee hebel baa hebel ka liita macnaheeda maaha, muuqaalna maaha, dharuu qofku xiran yahay maaha, meeshuu ka soo jeeda maaha. Attaqwa haahuna wey. Laga yaabo qofka kan adiga agtaada ka liidan oo agtaada aadan wax ictibaara aadan siinin, adigu kaa fadli badan yahay. Idan taa iska ilaaliya. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaa talmizuu anfusakum, nafafyaashiina ha ceebeynina. Haddaba Qur-aanka wuxuu yidhi anfusakum. Anfusakum maxaa loo yidhi? Mu'miniintoo dhan waxaa laga dhigay hal naf inay yihiin, yani anfusakum inagoo dhanba. Yani bimacnaa maadaama la yidhi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Marka markaan ku yidhahda nafsu fulaan, hal jasad baa idinka dhigay, bimacnaa waxba ha iska sheegin. Taa marka waxaa laga fahmaya haddii nin muslim walaalkay aan ceebay, anaa is ceebeeyey. Haddaan isaga magac xun ku sheegay, anaa isku sheegay. Haddaan liiday, anaa isliiday. Maxaa yeelay ilan waa jasadkii, ida ishtakaa minhu cudu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Macnahaas balaaqiga ayad marka ku jira. Ilahay marka wuxuu yihi walaa tanaabazuu. Marka ceebeyntu miday doonto ha noqote, qofka intiisa ha sheegin, yani bimacnaa meesha uu wuxuun si ka yihiin oo maanis uu kaga jira ha sheegin. Taa markaa sheegtay adaa wax iska sheegay wey. Marka ceebeyntaas marka waa la diiday. Weylun likulli humazatin lumaza, waa tan Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina bilalqaabi. Allaqab waxaa jira laqab iyo ism iyo kunya jirta. Ismku waa magacaaga, Maxamed, Cali, Yuusuf waa magac. Kunyaduna oo wixii ku bilowda ab iyo ibn ku bilowda, Abu fulaan wiilaad dhashay, ama Abu fulana, ama ibnu fulaan oo aabbaha adiga lagu tiiriyo, kaa waa kunya. Wixii intaa ka soo baxay ee qofka ee la dhaho naanays ama koofaar la dhaho, waxaa lagu magaca laqab wey. Laqabku marka wuxuu noqon karaa mushcir bimadax, wax ku ammaanaya, oo mushcir bidam, adiga wax markaa wax kaa sheegaya noocan ma intaada sheegaya, labada mid wey. Qofku markuu dheer yahana la yidhahdo yaa tawiil, ama yaa qasiir, kii gaabnaa la yidhaahdo, ama yaa kii sidaa ahaa oo la sheega intiisa la sheego. Idan walaa tanaabazu bilalqaabi, qofku man laqab ha uga dhigin, yani bimacnaa waxa uu dhibsanaya ayaa jira. Culamada qaarkood marka waxay tilmaamayaan oo leeyihiin bi'sa alismu alfusuuqi, waxaa laga fahmaya dad fara badan oo saxaabada ah soo islaamay. Nin baa yahuudi ahaa, islaamkii soo galay, nasraani buu ahaa, islaamkii soo galay, marxala waxaa soo marta munaafiq uu ahaa, ikhlaas buu la yimid. Ha ugu yeerin magaciisii hore, ha dhihin yaa yahuudiy kii ahaan jirayo, kii nasraaniga ahaan jirayo, ha sheegin baastigiisii tegey, qaladaadkii uu soo galay. Qofka kan haddii maalin lagu jaadlay zino, yaa zani ha dhihin. Haddii tuuganimo gacan laga goyo xatooyo, ha dhihin yaa saariq, ha dhihin. Wixii oo dhan ha sheegin. Marka walaa tanaabazuu bilalqaabi, magacyada ah ee naanaysyaha khaldanna iska ilaaliya buu rabbulcaalamiin leeyahay. Innagana dabcan haddaan nahay Soomaali, hal dhib baabaan leenahay oo ah qofka intiisa unbaa la sheega. Yani bimacnaa dhibka jira waa maxay? Waxaaba moodaa in la yidhi yaanba la sheegin meesha khayrka. Culimmadu marka waxay tilmaamaan haddii wuxu ay yihiin litacriif, qof baa la garan waayo, yani mathalan waa la garan waayo hebel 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 litacriif, si qofkii dadka looga dhex soco inaad tiraha ninkii sidaa ahaa. Marka adigu ujeedadaada maaha nuqsaanta ninkan markaad muujinaysid, ama gacantiisa ama lugtiisa ama dhegtiisa ama ishiisa, macnaheeda maa inaad adiga hoos u dhigaysid, laakiin waxaad leedahay qofkii ha laga soco. Walidaalika saxaaba way lahaan jireen muxadisiinta Alacraj oo nin dhutiya, Alacmash indhihiisa wax la xiriira ka hadlayay, way lahaan jireen, yani bimacnaa howlahaasoo kale way lahaan jireen. Walidaalika Imaam Bukhaari fi saxiix wuxuu leeyahay baabu maa yajuuzu min dikri nnaasi naxwa naxwi ama naxwi, waxaa tiraahda labadaba suurtagal, naxwu qowlihim altawiilu waalqasiir. Waxaa bannaan in dadka marka la sheegaya la yidhahdo sida in la yidhahdo altawiil, hebel hebel ninkii dheeraa ama gacma dheere, ama alqasiir kii gaabnaa, laa yuraadu bihi shaynu rajuli, qofka in la ceebay loolama jeedo.
Haddaan idhahdo ninkii hebel Maxamed Dheere ama hebel Cali Dheere ama Cali Gaab haddaan dhaho, macnaheeda maa shaynu rajul ulama jeeda buu leeyahay alimaam Albukhaari, waana Fiqi daqiiqa wa fiqu alimaam Albukhaari fi taraajumihi. Marka laqabku hadduu qurux badan yahay, waxba cid diidaysa mala. Abu Bakr Alsidiiq, Cumar Alfaaruq, Cuthmaan Dhu Nuurayn, Khuzayma Di Shahaadatayn, Abu Hurayra Di Shimaalayn, iyo marka Dilyadayn, inta waa la yidhi. Marka waxba kuma jabna. Waa tan xadiidkii una leeyahay, xadiidkii Bukhaari, faqaama Dulyadayni, gacma dheeraa istaagay. Inuu waxaa meesha ka muuqata saxaabada uu ka dheeraa, uu ka gacmo dheeraa. Haddii marka waxa ay yihiin mushcir bimadax ama sifo qofka dadka kale loogaga soocaya haddii ay tahay, waxba kuma jabna wey. Laakiin waxaa daran marka aan tilmaamay qofka iintiisa haddii ay tahay inaan hoos ugu dhigay kii sida ahaa, marka ay tahay taa, marka iyada waa la diida. Ilaahay subxaana wa tacaalana niyadana waa daruuri in markaa qofka niyadiisu la socdo, iyo walaalka magacaad ugu yeerayso inuu raalli ka yahay. Laga yaabo magac adiga naanays kula qurxanaan kara, laakiin isaga si u dhibaya inaad iska ilaalisay iyaduna way tahay. Taana iyadana baabkeeda le. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii li walaa tanaabazu bilalqaab, bi'sa lismu, magac baa xumaaday. Alfusuuquda marka awjuh fara badan icraab bay leedahay. Waxaa suurtagala inay tahay khabar mubtada maxduuf wahuwa alfusuuqu, ama inay iyada mubtada ay tahay alfusuuqu bacda aliimaani, oo kadibna bi'sadaas oo hore gashay inay iyadu ay u tahay khabar, iyaduna markaa waa suurtagal. Waman lam yatub fa ulaa'ika, waman lam yatub fa ulaa'ika hum alظaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ijtanibuu dheeraada kathiiran in fara badanoo min adanni malihii ah, ina bacda adanni malaha qaarkii ithmun dembi wey. Walaa tajasasuu ha isjaajuusinina. Walaa yaktab yaanu xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkii inuu cuno meytan xaalu yahay kii dhintay. Walaal dhintay hilibkiisa inaad cuntid midkiin ma jecel yahay? Fakarihtum waad kohateen maa tashma'iz minhu alanfus, waxay nafsadu ka didaysa wey. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, waa allihii towba aqbalis badan hore hadday kaaga dhacday, raxiimun naxariis badan oo Ilaahay subxaana wa tacala haddii loo soo laabto waa aqbalayaa toobadii wey. Halka kanna waxaa la yidhi addan maluhu sidiisaba iyaakum addan uu nabiga sal sl tan yidhi war iska ilaaliya. Maxay maladaas iyaakum addan markuu leeyahay? Fa ina adanna akdabu alxadiid, wax nafsadaada ay kuu sheegto wax ugu been badan wey. Waa qof baad iska xukumaysa, waad leedahay waxaan ka dareemay, waxaa ii muuqata. Halkanna markaan joogno meelaha jinku iyo ay ku badan yihiin iyo baababka meelaha aanu joogno malada aad bay ugu badantay. Walidaalika cudurrada ugu badan oo qofku paranoid uu la noqdo waa waswaaska. Waswaaskuna malo waa laga diidan yahay xagga iyo layma arki kara iyo ee Allah mustacaan salaantii ila garab maray. Laga yaabo qofkan inuu iska foofsan yahay, howlo kale reerino kale ku xiran yihiin baa laga yaabo iska degdegsan yahay, adna aad u fahamtid. Mar walba waxaa la rabaa icdir liakhiika almuslim, haddaad cudur weydid nin noocma markaa kadib ilaa qofka wax sariix aad ka helaysid, hubsigii waa daruuri. Marka kan haddaba maladaa iska ilaaliya. Ina bacda adanni ithm. Ina bacda adanni marka leeyahay macnaheeda maaha bacdi kalaa jira oo saxiixa, bacdigii kale. Marka haddii bacdi la yidhi hada shaa'ic, aduma adaa kala garan kara marka kan saxa kan saxa ahani. Laga yaaba inaan mala ku moodo, maladuna ay run noqotay fi nihaaya, inaanay run noqonna waa sida ay tahay, siday u badan tahay wey. Marka mar haddiiba sida ay tahay wixii ma haleeli kartaane, ithmin way dembi horta ka fogaada. Markii taa aad ama waa arrinkaa foosha xun markii laga tegay, waxaa la yidhi walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Jaasuus iyo naamuus baa jira luqada carabiga. Naamuusku waa khayr sheegaha. Markuu nabigu leeyahay xadiidkii Bukhaari annaamuusu aladii jaa, waa khayr wadihi, Jibriil buu tilmaamaya. Jaasuusna waa sharwadaha. Ilaan jaasuusku ujeedadiisa maha ninka kan khayrkiisa soo sheeg, wallahi leyl buu tukadaa, qur-aanka laba maalin buu ku khatimaa, wax ka sadaqa badan maaha. Jaasuus maaha kaas. Jaasuus waa midka mar walba sharta sheegay. Markii dowladda adeegsanaysana, wallahi dowladdu wax ka sheegay inuu inqilaabu rabaa buu ku leeyahay. Markuu laba ruux madaxa isku gelin, wallahi ninkan wuxuu kaa sheegay, wuxuu leeyahay ninka kan soo maaha, waa in shaqa laga qabto. Jaasuusku waa kan. Marka jaasuus waa kan sharwadaha ah, halka naamuus opposite kelimada ahna ay tahay khayr wadaha. Haddaba Ilahay marka wuxuu walaa tajasasuu, yani bimacnaa yaa haysdaba dhiganina, iyadoo ujeedada ay tahay qofba qofka kale inuu ka soo hela maxay Wax alla wixii nuqsaana qofka kan ku jirta. Nabigana wuxuu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam, yani wuxuu yidhi qofkii man tatabaca cawrata akhiihi, qofkii raacraaca ee maanta dhan qofka kan maaniskiisa un ku mashquulsan, tatabaca Allahu cawrata, isna Ilahay baa daba dhiganaya. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay wahuwa fii cuqri daari, isagoo qof gurigiisa iska fadhiyo, albaabada ay u xiran yihiin, baa Ilaahay sirtiisa bannaanka keeni uu fadeexeynaya. Waa xadiid marka meeshiisa leh. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kalena yaanu xamanin. Xanta nabiga sal alla alay wasalam sidii xadiid ku soo aroray fi isna sugnaaday, dikruka, yani qof maqan oo aan kula joogin inaad wax ka sheegtid bay xantu tahay. Yani bimacnaa in dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa wuxuu nacaya inaad ku sheegtid ama aad ka sheegtid waa qiiba. Markaas yaa rasuul Allah, ka waran waxaan ka sheegayo ninkaas ama waxaan ku sheegay hadday sax yihiin? Faqad bahadtaha buu yidhi. Laba mid wey, ama waad xamatay ama waad nabtay. Yani qofka isaga waxbaad dusha ka saarta, labada xaalood baa la diiday. Qiibadu marka waa qofka oo kaa maqan ama xitaa kula jooga wuxuu dhibsanaya inaad ka sheegtid, iyada laftirkeeda waa meesheeda, isagoo ku ag fadhiya qofkii. Axwaal bay tilmaamaan, sida alimaam Annawawi uu tilmaamay, xaalaad sabc buu tilmaamay Riyaad Saalixiinka nagu soo martay ay bannaantay. Yani markaana waxaa loo baniyay xaaladahaas waa xaalad daruuri ah. Yani mathalan qofkii qof dulmiye oo kale, hebel baa i dulmiyey, waa inaan dacwooda. Markaan dacwooni waa inaan dhaho hebel oo hebel ah ayaa waxa igu sameeyey, xoolahayga qaatay, wixii iga dhacay, isaga ilama jooga markaan sheegayay. Taa way bannaan tahay, maxaa yeelay xaqayga ma dhacsan kara ilaa inaan waddadaa mara mooyaane. Laakiin waddada inaan maro marka hore inaan dhaho hebel baa i dhacay waa xaaraam, laakiin maadaama xaqaygii aanan dhacsan karin ilaa waddada inaan mara mooyaane, waa maraya. Markaa waxaa la mid a maalan qof markii qof loogaga digayo oo kale, ninkaas iska ilaaliya, waa sidaas, iyaduna kufri buu wadaa, iska ilaaliya, yaanu idin qaadsiin, iyaduna way bannaanta. Waxaa la mid a qofki markuu guursanayo oo kale inuu yidhaahdo bal iiga warramo heble ama hebel iiga warramo, in informationkoo fuula la siiyo, marka way bannaanta. Iyo howlaha sidaas oo kale uu tilmaamay alimaam Annawawi. Laakiin Allah subxaana wa tacaala fi laaya haadihi in badan bay dhegihiinu kusoo dhacday, waa suura munafira. Yani waxaa la yidhi si aad u fahamtaan, walaalkaa oo dhintay waa meyd, hadda waa walaalkaa kow, haddana wuu dhintay, isagii baa inta lasoo dubay oo alfoorna ah ayaa waxaa la yidhi hilibkiisa ma cunaysaan. Yani markii la sheego suuradda, markii qofka markii buu didaya, ma walaalkay haddana ma hilibkiis, ma isagoo meyda, yani kelmaddu wax aad taas bay la mid tahay buu leeyahay Allah subxaana wa tacala fi alqur'aan alkariim. Walaalika nin riwaayad ahaan bay iyagu u sheegaan, laakiin waxaa la tilmaamaa in hadda ka hor nin culammada ka mida ayaa majlis iyadoo la fadhiyey baa dadkii hilib loo keeno. Runtii markay cuneen kadib baa waxaa la bilaabaa in markii xan la bilaabo. Markaasuu yidhi hilibka hadduu idinku yaraadana idinku soo daraya, kan kale aad dalbateena laydiima ogola, iska daaya buu yidhi, ka kale kastara hadda aad dalbanaysaan. Yani bimacnaa inaad ku mashquusho qof kale hilibkiisa adoo midka heli karo dhihi kara igu soo dar laba nafar, adoo dhihi kara oo ka dhergi kara, inaad dad kale kooda aad raadisid maaha. Maantana waxay ka mid tahay waxyaabaha dad baabaa diin ka dhigtaba, diin in laga dhigto maanta dhan fi caraad annaas in lagu tarax tago maanta dhan diin baaba laga dhigtay. Waxay ka mid tahay cajaa'ibtii ka mid tahay. Muxadisiintu iyagu waxay u samayn jireen itaar mucayana xadiidka rasuulka si loo ilaaliyo, fulaan kadaab, fulaan ruknu lkadib, fulaan kada, xadiidka rasuulka sal slam la ilaalinaya. Laakiin qof kasta maa mukhawala inaan anuu cilmigaygu maxduud yahay inaan shaqo ka dhigto rag kale, inaan shaqo ka dhigta maaha. Majaalka aljarx watacdiil dad gaara iska leh, majaalkiisa waqtigiisa ma lagu jiraa, sunnadu way noo dawinan tahay, hadda jarx watacdiil waqtigiisa maaha. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Markii shan aayadood oo laga bilaabo ya ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu, ya ayuha aladiina aamanu laa tarfacu aswaatakum, ya ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiq, ya ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qawmun min qowm, ya ayuha aladiina aamanu ijtanibuu, markii shantaa laga dhammaaday baa waxaa loo gudbayaa marka waa tanuu yidhi aladab maca Allah, aladab maca arasuul, maca jins albashar, oo laba loo qeybiya mu'miniinta, shantaabaa lagala hadla. Yani waxaan ka waday in jaakum faasiqun laga bilaabo iyo aayadda ku xigta laa yaskhar qowm min qowmin, iyo aladiina aamanu ijtanibu, mu'miniinta u dhacda. Hadda waxaa noo soo haray dadka aanan mu'miniinta ahayn, dhammaan bini aadamka o dhan ba laga hadlaya. Allah marka wuxuu yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, min dakarin, lab xaggii aanu idinka abuurnay, iyo wa unthaa, dhadig xaggeed baanu idinka abuurnay, wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, Shucuuban, shacbiyo, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baanu idinka yeelnay, litacaarafuu, saa isku aqoonsataan. Ina akramakum, kiina ugu sharafta badan, cinda Allahi, Ilahay agtii marka loo baxo, atqaakum weeye, kiina Allah subxaana wa tacaala idinkugu cabsi badan oo Allah idinkugu alla cabsi badan, kaasaa idinkugu karaamo badan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii cilmi badan wa khabiirun, ee gun og, rabbulcaalamiina jala wacala. Yaa ayuha nnaas marka la yidhi, waxaanu soo gudubnay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa la rabaa marka humanity oo dhan, insaaniya, meesha ay joogaanba, kow min Asli waaxid baa laga wada yimid oo min Aadam calayhi salaam wa Xawaa, halkaasaanu ka wada nimid. Kadibna Ilahi waana kala qaybiyey. Haddaba marka ummadaha la qaybinayo luqada Carabiga dabcan waxaa loo qaybiyaa umma kow, waxaa soo xiga shacab, saddex waxaa xiga qabiila, afar waxaa xiga cimaara, shan waxaa xiga albatan, lix waxaa xiga alfikhd, toddoba waxaa xiga alfasiila. Laakiin innaga qabiil iyo jifo iyo jilib way dhammaatay, laakiin intaasoo loo qaybaya category ahaan, yani nations oo meel ka soo wada jeeda, kadibna societies, tribalkii oo sii qaybsamaya. Marka intaas ama tribeska qaybsamaya oo qol walba meesha marka ay gelaysa, Ilaahay subxana wa taala saasuu u qaybiyey litacaarafuu. Marka ujeeddada meesha laga leeyahay wax kale maaha, dadku horta inay isbartaan. Waxaan waa taargo in qofka la yaqaan maalan, maxaa yeele Ilahay wuxuu ku dul dhisay qabiilkii, diyaadkii baa lagu dul dhisay, alcaaqila waa tana diintu ay leedahay, qof uu dilo halkii wax looga raadsan lahaa, waa adareyskii qofka laga heli lahaa. In loo adeegsaday litacaarafuu loo adeegsaday, ima litataqaataluu maaha, inaad isku dagaalantaan maaha, aw litatamaayazuu maaha, inaad isku kala socdaan maaha, ama litatacaaluu calaa bacdikum, inaad iskala midkii qaarkiin qaar kale ay ka sarreeyaan maaha. Litacaarafuu hadafku wuu xadidan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Saa ay tahay haddana meel kasta ka soo jeed, sharaftaada waxay ku jirtaa hadba intaad Ilahay subxana wa tacaala ka cabsatay. Kulamaa atqa aad noqotay, kulamaa Akram aad noqonaysa. Walaa yuqadim walaa yuakhir inuu fulaan xagga ka soo jeedo, xaggan uu ka soo jeedo. Ina Allaha caliimun khabiir. Halkan marka waxaa laga qaatay karaamada la sheegayo maaha qofka inuu duulo maaha, inuu garba yeesho maaha, inuu sida haadi u buuba maaha, laakiin waxaa la waa taqwa. Ilahina isagaa yidhi markii laga alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Karaamadooda maxaa la sheegay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weli inuu noqdo laba shardi baa loo shardiyey, iimaan iyo taqwa. Labadoodana waxaa la yidhi iimaan iyo taqwa, kulamaa iimaanku bato taqwaduna ay bato, karaamay gaaraysaa. Karaamada laguu sheegay intaa wey, taqwadaada badata wey. Qofba qofka uu ka taqwa badan waa ka karaama badan yahay, ee inuu duulo maha, garba u yeesho maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay qaalat alacraabu aamanna. Qaalat alacraabu, dadkii ama qolyihii ama qabaa'ilkii reemiyiga ah waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumayn. Qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, maydaan rumaynina, walaakina quuluu, waxaad dhahdaan aslamnaa, waanu islaamno, waanu hoggaansanay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankii ma aanu gelin weli, fii quluubikum, quluubtiin weliba idinkama dhaadhicina. Maxaad gaartaan heer ah aad tidhahdaan mu'miniin baana. Wain tutiicu Allaha, haddaad Ilaahay u hoggaansantaan, iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxameda, laa yalidkum, Ilaahay idinkama nuqsaaminayo, min acmaalikum, acmaashiina xaggeeda xaalay ka had shay waxba. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Haddaad mu'miniin noqotaanna waa sida. Haddaba aayaddan iyadoo dabcan sideedaba waxay muujisay qaalat alacraabu aamana. Alacraab waa nimankii iyagu intay yimaadeen oo yidhi yaa rasuul Allah, reer Bani Tamiim baa laga hadlaya, yaa rasuul Allah, innaga dadku waa ka duwannahay, qabaa'ilku way kula dagaalameen, waxaasay sameeyeen, laakiin annaga innagoo mu'miniina baan kuu nimid yaa rasuul Allah. Waxay bilaabeen manigaas. Maxaa la yidhi marka? Quuluu aslamnaa dhaho, iimaan maydan heli. Waa halka kan meeshay dhahaan ma farqi baa u dhexeeya islaamkii iyo iimaankii? Islaam iyo iimaan ma farqi baa u dhexeeya? Sidoodana waxaa la tilmaamaa waa labada lafdi, waxay dhahaan in ittaxada iftaraqa wain iftaraqa ittaxada. Haddii hal mar la wada sheego, la yidhaahdo alislaam waliimaan, islaamkuna donation gaaru leeyahay, macno gaaru leeyahay, macno gaaru leeyahay, iimaankuna macno gaaru leeyahay. Laakiin iimaan keliya haddaan sheego, islaamkuu soo hosgelaya. Haddaan Islaam keliya sheego, iimaanku soo hosgelaya. Laakiin haddii hal context, hal siyaaq, hal jumlo lagu wada sheego, mid walba macnuu u taagan yahay, kalaamku xashwu ma noqdo. Haddaba waxay dhahaan islaamku qofku waa marka ugu horeysa uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qof hadda marka shahaadada qaatay oo maalinkii ugu horreysay jamaacada tukaday la mid maaha Nin jamaacadii iyo salaadii iyo qur-aankii dusha ka qaybay iyo xalaashii xaaraamta u kala soocan tahay oo diinka intaa ku dhaqmay isku mid maaha. Marka iimaanku waa darajo la gaaro oo ay ku xiran tahay hadba qofka ku dhaqanka oo diinta uu ku dhaqmo. Marbuu iimaanka wuxuu marayaa 5% oo ah inta keliya laga yaabo inaad laba xaaraama iska ilaalisay, inta kale aad dhex dabaalatay. Mar waxaa laga yaaba inuu 10%, 20, 30, wuxuu ku xiran yahay up and down, kor iyo hoos inuu aadi kara. Intaba marka waa la tilmaamay. Haddaba qolada waxaa la yidhi, qolada waxaa lagu yidhi: aslamnaa baa taagan tihiine, walamaa yadkhul iimaanu, iimaanka iimaanu gelin, fii quluubikum, quluubtiina ma geline, weli ma gaarin heerkii la rabay iimaanka inuu idinka daadege. Aslamnaa un keliya dhaha. Wain tutiicu Allaha warasuulahu, haddaad Ilaahay rasuulkiisa hoggaansantaanna, laa yalitkum min acmaalikum shayin, Allaha gafuur raxiim. Inama almu'minuuna, mu'miniintii, aladiina kuwii wey aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay warasuulihi rasuulkiisana rumeeyey, uma lam yartaabuu, markaa aanan shakinin. Muslimka markuu bilowga yahay waa suurtagal, laakiin kan wuxuu gaaray darajat alyaqiin, lam yartaabuu, aan shakiyin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafafyaashoodana, fii sabiilillah, waddada Ilaahay. Qolada marka waa nin isaga dhan tadxiye ah, xoolo iyo naf inta uma kala socna, shaki ma laha, waa yaqiin, isaga dhan waa qof buuxa. Qofka way qofka muuminka. Ulaa'ika kuwaa hum iyaga assaadiquuna, kuwii runta sheegay ah oo ka run sheegay iimaankooda. Haddaba markay intay yimaadeen yidhahdeen mu'miniin baan nahay, waxaa le qul, waxaa tidhahdaa: atucallimuuna Allaha, ma Ilaah baad baraysaan oo u sheegaysaan hadda oo wargelinaysaan, bidiinikum, diinkiina? Ma Ilaah baa u sheegaysaan? Yani ma u baahana ina Ilaahay maanta u sheegay yaa Allah mu'min baan ahay? Ilahay wuuna og yahay. Qul, waxaa tidhahdaa: atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad u sheegaysaan oo baraysaan, bidiinikum, diinkiina, ama wargelinaysaan? Marka callama fulaanun fulaanan shay-an waa baris. Hebel waxaa hebel baa hebel waxaa baray. Laakiin callama fulaanun fulaanan bikada markaad maqashid, wuu wargeliye wey. Ilaahay miyaa war u sheegaysaan? Walxaal Ilaahay, Allahu Ilaahay dheh, yaclamu og yahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday. Wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimu, allihii cilmi badan wey. Iyadoo waxaa dhan uu la socdo miyaa hadda leedihi muminiin baana? Yamunuuna, way galladaysaneen, calayka adiga, an aslamuu, bian aslamuu, inay muslimiin ay noqdeen bay kugu galladaysaan. Aslamnaa, aslamnaa bay gurayaan. Qul, waxaa tira: laa tamunuu calaya, war aniga ha igu galladaysanna, islaamakum, islaamkiina, bale Allahu Ilaahay baa yamunu calaykum, idinku galladaysanaya, an hadaakum, lian hadaakum, idinku hanuuniya darteed, liliimaani, iimaanka, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Idinkaaba ah Ilahi subxana wa tacala baa yidhahdo idinka inaad dhahdaan lilaahi alminnatu walirasuulihi, lilaahi alminnatu walfadl walirasuulihi, sida ay ansaaro ay lahaayeen maalinkii Nebiga sal alla alay wasalam xadiirada isugu keen iyagoo dhanba. Taa inaad ka fakertaan dadkiina hadda leh muslimiin baan nahay. Ka war haddaan Ilaahay ku waafajin lahayn, ma heerkaasaad gaari lahayd? Rasuulkii miyaad is arki lahaydeen? Ma gurigiisaad kusoo dhiiran lahayd? Laba meelood kala mari lahaydeen. In Allaha Ilahay yaclamu og yahay hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo walardi, wahayba alardi, dhulka waxa ku qarsoon. Wallahu Ilaahay basiirun, allihii arkaya wey, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Aayaddu cilmi bay ku bilaabatay, cilmina waa lagu khatimay. Wailaa huna billahi towfiiq.
السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.